Dowladda Australia ayaa ku dhawaaqday qorshe ay Falastiin dal ugu aqoonsanayso bisha soo socota ee Sebtembar, kadib markii tallaabooyinta la mid ay horey u qaadeen dalal ay ka mid yihiin UK, Faransiiska iyo Canada. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese waxa uu sheegay inay ogaadeen inay ka go-an tahay madaxda Falastiin in hubka la dhigo, lana qabto doorashooyin guud, lana sii wado xaqa ay Falastiin u leedahay inay jirto. Xalka laba dal oo derisa waa rajada ugu fiican bani aadamka ee lagu joojinayo dagaalka Bariga Dhexe, laguna dhammaynayo dagaalka, dhibaatada iyo macluusha Qaza ka jirta, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Australia. Israa'iil waxaa kusii kordhaya cadaadiska la saarayo ee looga doonayo inay soo afjarto dagaalka Qaza ka socda. Waxay sheegeen haddii Falastiin la aqoonsado intaasi ay noqonayso abaalmarin la siiyey argagixisada. Ilaa iyo Sabtigii lasoo dhaafay, shan qof ayaa macaluul iyo nafaqadari ugu dhimatay Gaza, taasoo tirada guud ee geerida ka dhigaysa 217, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in tirada guud ee la dilay ilaa iyo markii uu bilowday weerarka Israa'il ay Gaza ku qaaday sanadkii 2023 ay ka badan tahay 61,000 oo qof. Israa'iil waxay bilowday weerarada Gaza kadib markii Xamaas 7dii Oktoobar 2023 isla sanadkaas weerar qaaday. Weerarkaasina waxaa la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 1200 oo qof, waxaana la qafaashay 251 kale. Madaxda Falastiin ee maamula qaybo ka mid a dhulka Israa'iil ay haysato ee Daanta Galbeed ayaa mar sii horeysay sheegtay in Falastiin oo dal loo aqoonsaday ay muujinayso taageerada ay u hayaan dadkeeda iyo sida ay uga go-an tahay. Ra-iisul wasaare Anthony Albanese waxa uu sheegay in go-aanka la gaaray kadib markii dowladdiisu ay ka heshay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas caddayn ama hadal ah in Xamaas aysan kaalin ku yeelan doonin mustaqbalka dal Falastiina. Tallaabadan ayaa sidoo kale kusoo aaday kadib wadahadallo uu la yeelanayay madaxda dhiiggiisa ee dalalka Faransiiska, UK, New Zealand iyo Jaban 14kii habeen ee lasoo dhaafay, sida uu sheegay Mr Albanese. Fursad ayaa halkan ka muuqata, Australiana waxay bulshada caalamka kala shaqaynaysaa inay taasi ka faa'iidaysato, ayuu u sheegay warbaahinta. Axaddii lasoo dhaafay, dibadbax lagu taageerayay Falastiin waxaa ka qayb galay tobanaan kun oo taageerayaal ah, kuwaasoo socod ku maray buundada Harbour ee Sydney, caasimadda Australia. Dadkaasi ayaa dibadbaxa dhigay maalin un kadib markii ay ogolaatay maxkamadda waddankaasi. Maraykanka ayaa caddeeyey intaasi uusan ogolaan doonin, waxa uuna aaminsan yahay haddii Falastiin dal loo aqoonsado intaasi abaalmarin siinayso Xamaas. Dhammaadkii toddobaadkan, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ku celiyey in Maraykanka aysan qorshaha ugu jirin inuu aqoonsado dal Falastiina, isagoo sheegay in aysan ka jirin halkaasi dowlad shaqaynaysa. Shir jaraa'id oo uu qabtay Axaddii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhankiisa waxa uu dhaliilay dalalka qorsheynaya in ay aqoonsadaan dal Falastiina. In dalalka Yurub iyo Australia ay arrinkan deg deg u sameeyaan waa niyad jab, ayuu yidhi. Dhabtii waa cayb, ayuu hadalkiisa kusii daray. Way ogyihiin waxa ay samayn lahaayeen haddii meel u dhow Melbourne, waa Australiyahe, ama ku dhegan Sydney uu ka dhici lahaa weerarkii naxdinta badnaa ee Xamaas. Waxay la tahay, buu yidhi, inuu ugu yaraan aad samayn laheedeen waxa aan samaynayno, waa sida uu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta. Cadaadis ayaa maalmihii u dambeeyey la saaray, kaasoo looga soo horjeedo qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso Gaza. Safiirada dalalka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey tallaabada uu Netanyahu ku sheegay inay tahay tan ugu fiican ee lagu dhammayn karo dagaalka Gaza ka socda. Sanadkii lasoo dhaafay, dalalka Spain, Ireland iyo Norway ayaa Falastiin u aqoonsaday dal, ayagoo rajeynaya in taasi ay dhiirageliso xabad joojin dhex marta Israa'iil iyo Xamaas. Falastiin waxaa hadda dal u aqoonsan 147 dal oo ka mid ah 193da xubnood ee Qaramada Midoobay. Hadda waxay Qaramada Midoobay ku fadhisaa Falastiin dal kor joogta oo go'aanada la gaaro aan cod ku lahayn.